Mahadsan yihiin. Maanta waa maalin kale oo aan u joogno jid muhiima oo ku yaalla waaxda Wajeer oo la xarig jaraayo. Dabcan jidkan maalmo ka hor siduu ahaa waa gara kartiin. Maanta uu dhisan yahay, guryaha ku laamiga saaran ama jidka saaran waa arkaynin sida quruxdooda ay u soo baxday. Gurigii xataa tacbaan ahaa oo markii hore si uun xoogaa laga yaaba inuu duug u ahaa, hadda interlogii markii la dhisay kulligood waa wada qurxoonaadeen guryaha jidka saaran. Waan ku faraxsanahay inaan arko kaamirooyinkii oo guryihii ku wada xiran. Guri kasto xagga markii laga soo socdo inay kaamirooyin ku jeedaan oo qabanayaan, xagga markii laga soo socdo inay qabanayaan, luuqyada kuwa kusii jeedaan u jeedaa. Marka dee dabcan xaafaddan waa xaafad diyaar garowday aad iyo aad. Nalalkiiyaan u jeedaa sidoo kale. Waa idiin mahad celinayaa xaqiiqatan sida reer Kaaraan ay u dadaalayaan. Kudaysashaa mudan tihiin. Dabcan bini aadamkuna waa isku masayraa. Waxaan aaminsanahay waaxdan hadda markii la arka waaxaha kale inay iyaguna ka masayri doonaan, ku dayso doonaan, sidaan oo kale ay maaragtay isku dayi doonaan inay is-abaabulaan bulshadooda, odayaashooda, gabdhahooda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan inay is-abaabulaana la rabaa. Waana hubaa inay is-abaabulayaan saacaddan ama ka horba ay is-abaabuleen. Sidaan oo kale haddii xaafaddu ay u dhisanto, waxay u roon tahay lugta bini aadanka, waxay u roon tahay lugta gaadiidka, waxay u roon tahay kuwa naafada oo laga yaabo inaysan soco karin. Jidka mar haddii la dhiso, qof kasta oo u roon, gabadha soo adeegaday u roon tahay, amnigay u roon tahay, oo dee kuwa shar wada yaala oo dhibkii ka batay oo raba dadka Soomaaliyeed inay meel kasta ku dhibaateeyaan oo shacab iyo dowlad ah kala aqoona, maalin kasta laga yaaba hadduu jidku bacaad yahay ama ciid uu yahay inay geesihiisa wax ku duugaan. Marka jidka la dhisayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa bilicdii, wuxuu ka qayb qaadanayaa isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka dhan kasta, amniga inaad kala shaqaydiin hay-adaha ammaanka iyo degmada inaad kala shaqaysiin. Waxaa noo ballana inaad noqotiin degmada koowaad ee hogaaminaysa degmooyinka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guul ayaa idiin rajaynayaa. Dad isku tashaday ayaa maaragtay meel gaari kara. Aan dadaalaynaa, dadaalaynaa, daafacaynaa. Waa mahadsan tihiin. Qoraxaan taagannahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo isku xiran. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa bulshada. Siduu haddaba sheegayo guddoomiyuhu, midka miskiinka in loo kaalmeeyo, midka waddada markii la dhisayo awoodin in siduu hadda sheegaba sidaas maaragta loo tixgeliyo, oo deriskiisu haddii ay ka awoodi roon yihiin, haddii saddex guri ama afar guriyoo ku dhegano ay wax isku daraan, dabcan waa ku filan tahay, ejeraana laga helaya. Waa waxa aan leeyahay qofkii jidkan dhis.